Run ahaantii Faadumeyna ama Atriish Baadiisa u taqaanin waxaa isguursanay 4 sano iyo ka badan ku dhowaad hadda waa isqabnaa. Alxamdulilah, Ilaah awlaad qurux badan oo na siiyey. Bilowgiina nolosheena markii xiriirkeena bilaabanaya, waxaa qofkii ugu horeeyey soo bandhigto. Usually waxaa waaye wiilasha soo bandhigtaa jaceylka, annaga safkaasaa ku jiray. Alxamdulilah, waxyaalo badanaa Ilaahay ka soko inuu ii dooray, ani ayada aa ku doortay. Qofka calaf isleeyahay, qofka calaf isku leedihiinna waa iscalmanay. Walaa ani Malaysia waxaa imaaday 2016-dii dhammaadkeeda. Malaysia ka hor waxaa ku noolahay Soomaaliya. Teeda kale, dadka badanaa ani waxay i haystaan wadamo badan inaa aaday meelahaas, laakiin saas ma ahan. Weligii waxaa waaye from Somalia to Malaysia calaa tuul. Xamaraa kasoo baxay to Kuala Lumpur. Xamar horta waxaa ku xasuustaa waxyaalo badan because of meesha ku dhashtay, meesha 20 jir kusoo noqday. Alxamdulilah, wax kusoo bartay waalidkeyga, familkeyga, dhammaan asxaabteyda, kuwa dugsiga, kuwa iskuulka, meel kasta. Waxaa waaye like nolosheeda dhan meesha ay jirta Xamar waaye hadda. Laakiin Malaysia waa nolosheeda meeshay ka dhisan tahay, laakiin Xamarna waxaa waa meeshay soo aas-aasmatay. So waxyaalo badanaa ku xasuusan karaa as yaraanteeda, meesha kusoo ilbaxay, meesha kusoo weynaaday, xusuus gooniya kuu leedahay. Walaa Xamar fariin wareeb haddaa dhahayd, Xamar Caddiya xeebteeda u xiisay, runaantii aada ugu xiisay. Fariin aa u reebi lahaa dadka Soomaaliya joogo dhammaan, khaasatan dadka Xamar degan, waxaan leeyahay: walaalayaal oo waddanka anagaa hogaamino, Xamartaasaa aan ku noolnahay, meeshaasoo Ilaahay naga dhaliyey, Ilaahay Soomaali dhan caasimada noogu dhigay. Marka xariif iska dhiga, jawi noo saxa, wadanka noo dhisa, magaalada caasimada noo dhisa, nabadeeda ka taliya, wax badan noo sameeya idinka, because of maanta haddii Soomaaliya oo dhan la dhaho Xamraa hoggaan u hayso. So waxaa rajeynayaa idinkana mas-uuliyaddaas inaad kasoo baxdaan oo dad hoggaan ah iska dhigtaan oo wadankan oo dhistaan, khaasatan magaalada caasimadda inaan dhistaan iyo wadanka geeska geesba horta in la dhiso waayo, laakiin caasimadda isha wadanka waa, so inaad dhistaan waa. No, Malaysia markaa imaanaya waxyaalo badan ayaa igula yaab badnaay. Wax hadda aan ka xasuusto, waxaa ka xasuustaa waxa igula yaabka badnaa Malaysia markii ugu horeysa aa imaada wuxuu ahaa shaahi baraf lagu daraayo, teh ice aa la dhahaa. Is like shaahi caadi waaye aa caawi jirnay Soomaaliya ku caawi jirnay. Weliga ma arkin marka shaahi baraf lagu daraayo Soomaaliya markaa joogo, weliga ma arkin. Inta markaa imaado wixii ugu horeeyey iga yaabi taas ahayd, shaah baraf lagu daraayo. Haddana you can imagine, waa waxa keliya markaa maqaayad kasta aa aado aa cabo, inkastoo asina fiicneen, waa lagu cayilaa shaahi marka la qaboojiyo. So taasaa igula yaab badnay iyo waxyaalo badan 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 aan soo koobi karin oo Malaysia yaab badan way jiraan, laakiin hadda ma xasuusti, ma qoqorna badanaa mogta, laakiin yaabo badan wayna soo mareen. Yaa iyo waxaa xasuusta haddana maskaxda kusoo dhacday, subaxiina anaga waxaa cunnaa bariis, subax bariisaa ku quraacnaa anaga. Waxyaalaha ugu yaab badan waxay ka imaadaan dhanka cuntada badanaa iyo deegaanka, environmentiga. So labadaas hadda maskaxdayda ku jirta igula yaab badan. Maadaama Malaysia ku aroosay, weliba Malaysia ayadoo qurba tahay, qurbadaa kala sii weliba qurba Yurub iyo meelahaas marka loo fiiriyo, waxyaalo badanaa idinka opportunity dadka Yurub jooga ama Maraykanka meelahaas ay haystaan, caafimaadka ayaka iyo meelahaas marka laga fiiriyo, incomeka meelaha kasoo galaya. Malaysia oo kaleeta, maadaama qurba nacas la iska dheh, waxaa waa adi inaad shaqaysatid waaye, adi inaad iskabtid waaye, isbitaalka hadaad tegaysa lacagtaa inaad dhiibatid waaye, caafimaadka wax kaste, tallaabo kastaa qaadaysid waxa adi leedahay inaad isticmaashid waaye. Qof maanta meel wax kaa siinaysa ma lahan. So caqabadda ugu badan dadka Malaysia haysato income-ka waaye. Alxamdulilah, anaga laakiin waxaa u badbaadaynaa YouTube-kana iskaga shaqaysanaa, social media iskaga jirnaa. So platformyada qaara income naga soo galo, taasaa ku badbaadaynaa. Social media niyo maareynta qoyska 100% oo ku filanta ma la dhihi karo, laakiin haddii oo every single day aa ka shaqeysa markaas oo ku filnaane. Laakiin maadaama hadda anaga oo kaleete oo family aan nahay, sometimes wax kasta saarad, maalin kasta saarad wax kuu noqonaya, laakiin Haddii every single day active ahaatid oo aad shaqaysatid oo social media wax kusoo gudbisid, nolosha way kaa filnaanaya, weli waa kaa badanaya. Walahi aniga ma ogi, ani social media waxyaalo badan ayaa soo gala, laakiin ma tira koobin. I don't know, social media dhaqaale u badnaa iga soo gala ma xasuustiniyo, laakiin platformka dhaqaale badan hal mar iga soo gala anaa xasuus TikTok waa. YouTube-ka camal markaa wax shaqaysid, YouTube-ka waxaa waaye bilbila camal, salary camal wax kusiiyaa mogtaa. Adoo lacag badan mar shaqaysay waxaa laga yaabaa half inuu bishaan kusiiyo, bisha kaleeta half inuu kusiiyo. TikTok camal anaha waaye TikTok live kali jira, lacag badan yaa meesha income badan iga soo geli jira. Inaa YouTuber noqdo wallahi waxaa igu dhaliyey ugu horeyn horta ani waxaa jeclaa jiray sawir qaadista iyo photographerka iyo inaa muuqaalsa sameeyo iyo inuu kalibi inaa iska duuduubo nafsad ahaanteeda iyo waxaasaa jeclaan jiray. So wiilaa saaxiibanaha, ilaa aan u naxariistay, markaas waxay dhihi jireen, "Nuurdiin, haddaad saa u xiiseynaysid inaad wax samaysid, muuqaal samaysid, lacagaa laga sameeyaa, ma ogid miyaa ade? YouTube iyo waxaas hataa maaha, waxaan lacagaa ka sameyn kartaa, muuqaalada saan loo soo sameynaya, sawirada la edit gareynayo, lacagaa ka sameyn kartaa." Ana waxaa dhihi jiray, "Naga dhaaf, naga dhaaf," aa dhihi jiray. So ilaa marka dambeete oo YouTube-ka isdhahay waa arkay meesha ugu fiican waa isdhahay, marka way fududahay in wax lagu soo gudbiyey, kadibna lacag dhaqaale aa ka samaysay. So jaceyla isdhihi karaa ani, jaceyl aan u qabo inaa wax duubo iyo inaa wax edit gareeyo iyo shootingkaas iyo photographerkaas iyo videographerkaas, xiisa aan u qabo saasaa isdhihi karaa igu dhiirigeliyey. Walaahi YouTube-ka aasaaskii hore, maasha Allah, asxaab badan aan ahayn. Ugu horeyn YouTube-ka intaa furaninba ani waxaa go'aan ahaan ani aa wata ahaa, waxaa jirtay inaa watay go'aan ahay in horta YouTube-ka waxyaalaha looga baahan yahay si micnaha YouTube-ka wax ugu soo gudbiyo aa helo oo qof waxna ugu baahanin, kadibna aa YouTube-ka soo galo. Ka hor YouTube-ka waa ku jiray because of asxaab badana isla joognay oo YouTuber ku jireen, xaaskay ku jirtay iyo asxaabta hadda dhammaan, Imaan, Kamaal iyo waa badnay adi wax isla duduubi jira, laakiin ana markaas YouTube ma lahayn. So marka asxaab badanana way dhihi jireen YouTube furo, ana waxaa dhihi jiray no, wax alaal wax YouTube loogu baahan yahay oo inaan kusoo gudbiyo qalabkiisa, ideahiisa iyo samaysinkiisa, waxaas dhan markaa helo markaasaa YouTube soo galaa dhahay. Markaas kadib wixii markaa helay and then YouTube saasaa ku furtay. Yes, platform badanaa isticmaalaa, Facebook aa isticmaalaa, TikTok, Instagram, Snapchat, yeah, platform social media intaasaa ka isticmaala. Inta kaleetan wax lagu sameeyo. Juhdi badan waa iga galaa ma la dhihi karo, juhdi badan ma iga gal ma la dhihi karo. Muhiimadda ugu horeysa waxaa muuqaalka aan markaa sameynaya inaan ani ka helo waa. Muuqaalka markaan ka helo markaasaa sameeya. Waxa ani markaa sameynaya aa jecleysanayo, aa ku raaxaysanayo, waa dhow xitaa markaa dib u fiirinayo oo aa isdhihi kara muuqaalkaa maa sameysa. Hadda ku ani aa soo sameeya dhan markaa hadda dib u fiiriya, oh my day, aa isdhahay waxa maa sameyn jirta. Saas markay tahay waa sameynaa, juhdi xitaa waa ku bixinaa markaas, laakiin waqti badan wax badan ma iga galo. Waxa idea hale waqti iga galaa maana samaysankiisi waxaas waqti ma iga galo. Maadaama bulsho badan ay u xiran tahay, waxa ugu horeeyo aan bulshada usoo gudbiyo waxaa wax positive ah. Weliga wax negative aan usoo gudbinin. Negative haddii soo galaana, it depend inay ku xiran tahay markaas inay entertainment tahay. It's like wax positive ee business u gudbiyaa, wax negative ee social media iyo isqabqabsi iyo inta kubood iyo inta ka dhac iyo waxaas. War anaga kuwana qabsada xitaa gabaa ka dhahnaa, si micnaha hadhow dadka nagu xiran ay tusaale noogu noqdaan oo ayakana be positive ay ahaadaan. YouTube horta mar kasta active ma ka ihi. Ana hadda kula hadlayo YouTube-keyga sanada kusii socdaa wax ma soo upload gareenin, laakiin maxaa igu dhiirigeliya haddii la dhaho dadaa kugu xiran, mas'uuliyaddaasaa qaatay. Tusaale camal meelaha kale, platformada kaleete, Snapchatka, TikTok, meelahaas markaa wax dhigtid oo kaleete, dadaa ku dhahayaan, "Nuurdiin, maalmaha YouTube-ka waa nacdeen, YouTube kasoo muuqanaysa miyaa?" Dadkaasoo kale markaa arko waxaa dareemaa in macnaha dad aa ka maqanahay. So ayaka ay ugu dhiirigeliyaan dadka, isla dadka ana nagu xiran nagu dhiirigeliyaa inaan maalin kasta YouTube wax soo dhigno.
Falcelinta bulshada igu xiran horta laba mid ay kala tahay: kuwana positive waa, kuwa negative waa. Kuwa positive waa qaataa, kuwa negative-kana maba aqaan, gabaa ka dhahaa, because of attentionka kuwa negative-ka aa siin lahaa waxaa ka fiican inaa siiyo kuwa positive-ka. Haddii kuwa ku mashquulshid, waxaa waa hadhow adee saameyn kugu yeelanaya. Ayaga dhanbe waxaa jirin laga soo qaadaa, kuwa positive-ka ayaa le kusoo, inta kale dhan maba arkuyo camal. Wax abaalmarin ah yaa, laakiin si oo public ah maya, si oo private ahaa. Marar badan oo abaalmarin noogu talagalay oo meelo badan nagala casuumi waa jirtaa, laakiin duruufo jira awgeed anaga oo aadi weyne. So marka meesha markaa ka maqan tahay and then ma helaysid. Xilliyada firaaqada ah ahay badanaa waxaan jeclahay inaa game iska ciyaaro, yeah. Ama inaa wax iska dhegeysto. Dhegeysiga ku fiicnaan horta, wax badanaa dhegeystaa. Wax akhriska wax ma akhriyi, wax ma yeelo, laakiin waxaa dhegeystaa bas. Xilligii ugu badan firaaqada aan leeyahayne inaan game ciyaaro, si macnaha nafsadeeda ma u madadaaliyo, maadaama howl badan maalintaas ay kusoo jirtay, ayadana saa ugu raaxaya nafsadeeda, ama inaan wax dhegeysto ama inaan game ciyaaro. YouTube guusha ugu weyn ay ka gaareen, dad i jecel ka hele. Dadku jecel markaa heshidne, wax dadka inaa quluubtooda kasbato horta taasaaba guul eh. Dadku jecel markaa haysatid, inaa caan tahay, in lagu taageero iyo in lagu jecel yahay saddex ay kala tahay. Qof waxaa arkaya ku taageero, like contactiga adiga soo gudbisay oo xiiseeya bas, laakiin qof uu adiga ku jecelna way jiraan, taageero khaas ah lahaa, kuwaasaa YouTube-ka ka hela. Ani Nuurdiin meeqa luuqada ku hadlaa? Walaa ani hadda Soomaali, English waxaa dhihi karaa 70%, Malay 30%. Saddex luuqadood: 100% Soomaali, 70% English, 30% Malay ku hadlaa. Intaas aqaanaa. Magac naanees ani oo bulshada ani igu xiran, Kalkacnaha Kalkicisa, the one and only Nuurdiin KL in the building. Waxaas dhan in the building iyo Kalkicis iyo waxaas haddii aragtidba, the one and only la. Heerka waxbarashada aniga waxaa ka gaaray ilaa dugsi sare. Systemka waxbarashada hadda oo 12 sano wax la baranayay iyo 4 sano jaamacad jiraayay iyo waa la iska dhaaf. Modern cusub aa imaaday, waqti lumis inuu yahay waa la ogaaday. So waxaa ka fiican experience. Dad badanoo hadda oo waxbarashada aan dhammaynin jaamacadii waxaas gelina adduunka hogaamiya hadda jirto. So laakiin ani heerkeyga waxbarasho ilaa dugsi sare, experience-yeena qof jaamacad dhameeyey hataa inuu ka badan yahay aaminsanahay. Gaari Tesla iska wato ama Ferrari iska wato, kaal iska arag, Lamborghini ii kal kacsan tahay. Ani extra ma rabi, wax badan ma jecli, like oo fasahaad aad buu ii keenaya. Laakiin anoo Mareykanka iska joogo, gaariga iska wato, iska shaqaysanaya, ama Canada iska joogo, meel meeshaan ka fiican iska joogo, waa iska rabi lahaa. Baasaboorkeyga wato, wadankeyga iska tagi karo, iska soo noqon karo. 5 sano soo socoto haddaa heli waay moo nolosha basafini waa markaas wax jira maaha. Dhalinyarada rabta hadda social media inay kusoo biiraan, social media lagu jiraa, YouTube waa laleeyahay, qofaa YouTube, hebel YouTube furtay iyo hebel YouTube leeyahay iyo hebel TikTok caan ka yahay iyo intaa fiiri lahayd, waxaa ka fiican waxa aad jeceshahay inaad samaysid. Haddii waxaan adi aad jecel u gelaysid, aad jeceshahay beel waa, laakiin dadkaa sameynooyin adaa ka dhiman lahaa u raacin. Wax markaa rabtid inaad sameyn rabtid, ama waxaa jeceshahay ha noqdaan, ama waxaa dhow faa'iido adiga kuu keenayo maahane dadkan dhanaa inta ku jiraan adi ka gal maaha. Wax adi jeceshahay ha noqdaan waxa aad sameynaysid. No, ani YouTube markii laga tago, waxyaalo badan inaan noqdo oo ku fikir waa jirta. Real estate-ka jeclaa ani, niyo agent inaan noqdo, because meeshaas waxaa haystaa lacag badan oo ku jirto. Wax ka lacag badan haddaa helno oo ku fiicana isdhoon waa galaa, laakiin real estate-ka income-ka markaa ka fikirayo. Taada kale wax jecel haddii loo ani archaeologist wax la jeclahay inaan noqdo. Role model ma bileysa xawa nafsadeeda ani sa ani rabo le wax u sameeya. Role model wax laan dhan mali. Waxa ani isdhoo Nuurdiin waxaa nidaamay kugu yihiin, waxaas le sameeya, wixii kaleetana waa ka tagaa.
Lacalla haddii madaxweyne laiga dhigo, lacalla le waayaa, lacalla run ma noqoto. Madaxweyne haddii laga dhigo, horta waxyaalaha muqaadaraadka waddanka la soo geliyo maalaa yacni dhan waa jooji lahaa. Ko jaad waxaa la dhahayaa ugu hore waa jooji lahaa horta. Dadkana waxaa u ogolaan lahaa inay xor noqdaan. Xornimada micnaha qofku wuxuu rabo inuu samaysto oo ogolaan lahaa ilaa xad ah, xad limit ah. Haddii la yidhaahdo qeex jaceyl, nabad, saaxiibtinimo, maxaa ku qeexi lahaa? Jaceyl ani waxaa u arkaa naxariis, saaxiibtinimo waxaa u arkaa garab, nabadna waxaa u arkaa waxa ani u baahannahay ama Soomaali ahaan aan u baahannahay. Waa jiraan saaxiibo badan oo ani aan iloobi la ahay. So hebel haddaa sheego, hebel kale ay soo wacaya, hadhow wuxuu dhahaa ani maxaa iigu ilowday, laakiin saaxiibo badan waa jiraan. Iyaga qalbiyadooda waa ilaaliyaa, ma fahanta? Qalbiyadiina ilaaliyaa, kulligiin isku mid ay tihiin. Asxaab badan, kuwa balooni isla soo ciyaarnay, kuwa iskuul isla soo dhiganay, kuwa dugsiga isla dhigi jirnay, kuwa isla soo kornay, ceesho milix isla ahayn, way badan yihiin, laakiin qof ma tilmaami karin. Taas tan yaraanta ee tan hadda weynaan saaxiib aad tilmaami la ahay oo close friend iyo horta ani close friend ma qabo saaxiib, asxaab waxaa la dhahaa leeyahay, laakiin shakhsi ahaan Nuurdiin haddii loo maanta yaa close friend ku ah ma jirto, laakiin asxaab badan waa leeyahay oo maasha Allah oo close friendiga ka fiican waa leeyahay. Haddii la yidhaho dardaaran adag sii, badanaa hadda dadkan fiirsado waxaa aaminsanahay badanaa inay qaangaar u badan yihiin. So qof maskax leh hataa nin waxaa rabta sameyso, laakiin waxaa sameysanaysa dadka saameyn dhibaato leh yaysan ku noqon. Saameyn faa'iido leh hadday u noqonayso dadka way fiican tahay, laakiin wax alaal waxa ay jeceshahay sameyso, waxana adiga kaa soo go'aan.